السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعشركيني الشمائل المحمدية للحافظ أبي عيسى الترمذي رحمه الله رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في جناته. Cutubkii 36aad baynu ku jirnay ee uu ciwaanka uga dhigay baabu maa jaa fii sifati musaaxi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, kaftanka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qaabku ahaa. Waxaynu soo qaadanay ama ku jirnay xadiiska labaad ee cutubkaas. Waxaynu qaacid ahaan u sheegnay nebigu sala allahu calayh wasalam uu kaftami jiray, laakiin kaftankiisu wuxuu lahaa khaasiyataan ama halaatu khasaa'is. Kow, laa yumaasixu ilaa xaqa, xaq mooye wax kale nabigu ma odhan jirin calayhi salaatu wasalaam. Waa marka labaadee, waxba kuma dari jirin oo hadalka mubaalaqo kuma samayn jirin. Waa qodobka saddexaadee, baraarujin kama marnayn, irshaad iyo tawjiih. Walidaalika xadiiska ugu horeeya, yaa dal udunayn, macnaheedu saaray maxaa ka mid ah ee culamadu tilmaameen? Waxaa looga jeedaa xadu aw tanbiih calaa xusni istimaac. Marka waa kaftan waxa weeye irshaadna uu la socdo iyo baraarujin. Xadiiska labaad ee cutubkan waa xadiisu Anas radia allahu tacaala canhu, Allaha ka raali noqdee, ee uu tilmaamayey nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa mid noo yimaado oo aan naga dhex bixin oo waxa weeye nala fadhiista, ilaa maalin maalmaha ka mida ina yaraan walaalanahay oo uu ku yidhi nebigu sala allah alay slam: "Ya Abaa Cumayr, maa facala nugayr?" Xadiiskaas marka fawaaid aad iyo aad u fara badan ayay culammadu ka sheegeen, ilaa culamada qaarkood 200 oo faa'iido ay xadiiskaa kala soo baxeen. Wax ka mida ayaa marka imaamku ishaaray. Qaala Abu Ciisa, Abu Ciisa wuxuu yihi: fiqhu hada xadiidi, xadiiska fiqigiisu waxa weeye ana nabiya sala allahu calayhi wasalama, nebigu kaana wuxuu ahaa yumaasixu mid kaftama. Oo qodob xadiiskaa laga qaatay. Wa fiihi waxaa kaloo ku jira annahu nebigu sala allahu calayh wasalam kannaa, kunyuu u sameeyey, ghulaaman, inan sagiiran yar, inan yar ayuu u sameeyey nebigu sala allah alay salam kunyo. Kunyadu waxa weeye waa magac kasta oo budi ah biummin aw biab. Marka carabtaa taqaanay, agtoodana ammaan bay ka ahayd, naanaystaa xumaydeen, laakiin kunyadu waa sharaf. Ilaa imika waa isticmaala carabta imika joogtaa, qofku waxay ugu yeedhaan kunyadiisa. Marka kunyadiisu haaliban xaqiiqadeeda asalka waxa weeye qofka in lagu kunyeeyo oo loogu yeedho ilmihiisa curad. Maalan inankaaga curad Maxamed baaba la yidhaahda, deedna kunyadu maxay noqonaysaa? Abuu Muxamed, Muxamed aabihii. Inagu Soomaali ahaan dee macno badan inoo samayn mayso haddii sidaa inta loo tarjumo, tarjuma ahaan la isugu yeedho Maxamed aabihiiyo. Yani bale waxaa laga yaabaa inay agteena ka samaystaan macno qofku naftu yaro diido ah: war inanka yaraa dhalay maxaad igu yeedhaysaa? Magac baa la yidhaahdaa, waxay hebelkii dhalay. Laakiin dee waxa weeyaan luqaduhu ama hadalka kelmadu waxay macaan iyo dhadhan ku sameeyaan dee cidda isticmaashay iyo dhaqankooda ayay waxa weeye. Marka carabta agtooda kunyadu waa shay ammaan ah, qofka la qadarinayo ee la weyneynayo ayaa loogu yeedhaa kunyadiisoo, magaca keliya looguma yeedho. Marka waxaa ku jira nebigu sal slam, marka caadatan sida asalka hadii dadka waaweyn baa kunyale, dadka waaweyn ayaa kunyale. Sida asalkayna waa inuu ubad u dhalay, laakiin mararka qaarkood waxaa dhacdaa qof weyn aan ubadba dhalinba in haddana kunya loo sameeyo. Yaa ka mid a? Caaisha um lmuminiin radia allahu tacala canha, afadii nabiga sala allahu alayh wasalam. Caaisha ubad may dhalin, Haddana Ummu Cabdillaahi baa la odhan jiray oo nabigaa ku kuniyeeyeyoo Cabdullaahiga lagu kuniyeeyey waa inan ay habaryar u tahay. Waa kuma? Cabdullahi bn Zubayr ibn al-Cawaam radia allahu tacala canh. Laakiin sida asalka ahi kunyadu qofku waa inay xaqiiqi tahay oo ah inuu dee qofka lagu kunyeeyay uu isagu dhalay. Markaa inan yaroo aan waxbaba dhalinba oo ilmo yara ayaa nebigu kunye u bixiyey, taasna way ku jirtaa. Fa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Cumayr, Cumayr aabihiiyow. Laa shaka way farax gelinaysaa. Culimadu waxay yidhahdeen waxaa habboon ubadkaagu intay yaryar yihiin inaad kunyadaa u samayso, si hadhow aan magac xun u haleelin. Oo sideedaba qofka waxaa laga hortagaa shaarica ama dadka bulshada kolleyba, khaasatan hadday mujtamacu yahay mujtamac akhlaaq ahaan laga wanaagsan yahay, kolleyba magac xun bay ku rari doonaane ka hor dhacoo magac wanaagsan u bixi, ama naanays iyo laqab fiican u bixi, ama kunyo u bixi. Waadix oo qofka wixii kusoo horreeya weeye. Marka ilmo yaroo aada dhashay, iska ilmo yara, haddaad u bixiso maalan imaam, matala Imaam hebel, Imaam Cali oo kale, oo aada uga jeedo mustaqbalkani inuu magac u noqdo ama kunyo u noqdo, naanays u noqdo wanaagsan, hadhowna uu ay noqoto shay u soo jiida inuu imaam noqdo oo masaajid tujiyo. Marka marxabkay culimadu tilmaamaya waa taasoo xadiiskuna markay sharaxay waxay leeyihiin waxaa habboon in ubadka yaryar kunyo iyo magacyo wanwanaagsanoo magacoodii caadigaa dheeraad ku ah in loogu laro oo naanays u noqon karayo, inta aanay magacyo xunxun ama naanaysyo xunxuni aan ilmihii loo bixin, in laga hor dhaco. Wa fiihi waxaa kaloo ku jira buu yidhi annahu shaniya laa ba'sa, wax dhibi kuma jiro, an yucta sabiyu, ilmihii yaraa in la siiyo, adayra, shimbir, liyalcaba bihi, si ugu ciyaaro. Taasna faa'iido laga qaadanayo. Nabigu dee ma inkirin oo ma odhan oo marka horeba shimbirteeda idinku yidhi inanka yaraa ku ciyaarayo dhiibi, ma odhan, wuu qaray. Marka waa laga qaadanaya. Marka inanka yar shimbir yar buu lahaa nuqayr la yidhaahdo, kadibna way ka dhimato, wuu murugooday. Marka waa sawirsiis iyo qalbigiisa farxad in la geliyo. Dadka muslimiintana waxaa laga doonayaa oo akhlaaqda wanaagsan ah, waxaad ku dadaashaa walaalkaa qalbigiisa mar walba inaad farxad geliso oo aad ka dheerayso wixii murugo gelinaya. Waa dhaqan shaydaan. Dadka qaarkood baa shayaadiin ah oo gebigiisuba hadduu kuu yimaado wuxuu kuu sheegayaa wax kaa nixiya, wax ku murugo geliya. Waad moogtahay ninkii hebel baa ku xamanayay. Warkaa aada soo naqlisay qofka qalbigiisa murugu gelinaya, cadow gelinaya. Marka mar walba waa inaad ku dadaashaa si aad akhlaaqdii Nabi Maxamed oo kale u yeelatay calayhi salaatu wasalaam, kelmadda wanaagsan inaad faafiso. Waquuluu linnaasi xusnan baa Ilaahay. Rasuulkana wuxuu sal ll ly slam: waalkalimatu ayibatu sadaqa. Sidaa daraaddeed inaad mar walba dadka muslimiinta ka farxisto, farxinta aad ka farxinayso waa camal weyn. Soo nabigu ma odhan sala allahu calayhi wasalam camal waxa ugu weyn aada samayso suruurun tudkhiluhu fii qalbi akhiik, farxad aada gelinayso qofka walaalkaa qalbigiisa. Farxaddu xoolo keliya aada siisay maaha, waabu xitaa kaa hor yimidba inaad waxa weeye wax xaqiiqa leh oo haddana qalbigiisa farax gelinaya inaad u sheegto, moralkiisa aada dhisto, waxaas dhan baad ka helaysaa. Laakiin dad badan oo iminka jiraa kii faraxsanaa bay farxadda ka jiirayaan, iska daa inay qalbigiisa farxad geliyaan, kii faraxsanaa ayay war khariban ama diraadiraale ama. Marka dadka qaarkood baa shayaadiin ah xaqiiqatan oo ah ka mid ah dadka laga magan galay Ilaahay inuu kugu sallido kuwaas oo kale. Wa fiihi waxaa ku jira buy annahu shaniya laa ba'sa, dhibaata kuma jirto, an yucta sabiyu, ilmihii yaraa in la siiyo, atayra, shimbir, liyalcaba bihi, si ugu ciyaaro. Wainamaa qaala, wainamaa in kaleba maaha, qaala lahu nabiyu, nabigu waa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam inankaa yar: yaa Abaa Cumayrin, maa facala nugayru, hadalkaasuu ku yidhi, liannahu inanka yari kaana lahu wuxuu lahaa nugayrun, shimbir yaroo yalcabu bihi, uu ku ciyaaro, famaata, waa dhintay shimbirkii, oo faxasina algulaamu, inankii yaraabaa murugooday, calayhi, shimbirtii yarayday ka dhimatay buu u murugooday. Famaasaxahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigaa la kaftamay oo faqaala wuxuu yihi: ya Abaa Cumayr, Ma facala nuqayr salawaatu ullahi wasalaamuhu wabarakaatu. Ma acdama rasuula allahi sala allahu alayh wasalam wamaa axsana akhlaaqahu. Maxaa ka akhlaaq wanaagsan! Wuxuu xitaa ihtimaam siinayaa inankaa yar, inankaa yar buu ihtimaam siinaya. Iska daa dad waaweyn, uu ihtimaam siinayaa murugadaa yar uu murugoodeen inuu ka farxiyo. Qaabka ubadkeena loola dhaqmo mujtamacahaan inagu in badan la inooma dhigin, culturekeenana kama mid aha. Ubadkaa yar in la dhowro oo quluubtooda la dhowro oo dareenkeeda. Adiga waxaa ku farax gelinaya kayar waxaa farax gelinaya waa kala duwan yihiin. Sidaa daraaddeed dadkeenu waxay u dhaqma, qaabka u dhaqmaan waxa weeye: inanka yari muxuu anigoo kale u noqon waayo? Inanka yari ama inanta yari anigoo kale maxay u noqon weyde? Guriga markaan soo galo anigu waxba kuma ciyaaro, meel baan fadhiistaa, alaabta kuma ciyaaro, meel lama damiyo, albaabna. Hay adigu markaa isaga leekayn maxaa lahay? Ila isagu wuxuu soo marayaa halkaa berigaa mari jirtay. Marka waa inaad ogaataa isaguna caalam buu ku nool yahay, adiguna caalam baad ku nooshahay, laba caalam oo kala duwan baa tahay. Ha ku dirqiin markaa caalamkaa oo kale inuu noqdo, waa inaad kiisa u teexgelisaa. Dadkeenu kale waxay kaloo moodaan ilmaha inaanu dareen lahayn. Culamadu waxay tilmaameen 10 jir ilmaha yar markuu gaaro dareemadiisa dhan u dhamaystiran, idraagkiisii iyo dareenkiisii iyo shucuurkiisii waa u dhamaystiran yihiin. Maxay ka qaateen? Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u sabcin. 7 jir markay yihiin salaada fara, wadribuu calayha wahum abnaa'u cashrin. 10 jir markay gaadhaan ku garaaca salaada hadday tukan waayeen. Marka waxay yidhahdeen 10 jir ilmaha yar markuu gaaro waxa waa u dhamaystiran yihiin. Sidaa daraaddeed ilmaha yar intaa aanu tobanka gaarin waa inaad dhistaa kelmadaha wan wanaagsan, hadallada wan wanaagsan, aada u ogolaato masaaxo ilmaha yari uu ku ciyaaro, masaaxo uu ku ciyaaro. Inay hadduu gudaadkeena soo galo, halkaa uu soo maro, halkaa ku yaraa ciyaaro, ayaa dhammaanteena kula kacno ina kaa yar uuna mashquuliyo, mid eryada, mid canaanta, mid masaajidka ka saara, tarbiyad ma ah. Khalli ha iska ciyaaro, waayo ilmaha yari waxaa loo baahanya in loo ogolaado xuduud uu ku ciyaari karay oo aan dhinacba laga celceliyo. Haddii kale ilma yaraa wuxuu korayaa isagoo nolosha ka yaqaana caburin. Waana waxaa imika mushkiladan haysata. Qofkii wuxuu korayaa isagoo cabursan oo dhinacba taa ha samayn, ha samayn, ha qaban, qabta, dila, noocaas kule. Dabeedna hadhow dagaal buu diyaar u yahay. Intoo weynaado wuxuu dagaal u yahay atfah shay, shayga ugu liitaa inuu dagaal ka galo diyaar buu yahay. Sababtoo tarbiyadaasaa lasoo tarbiyey, wax iska celi ayaa. Marka waxaan u baahnay inuu dib ugu noqono qaabka aynu ubadka aynu u tarbiyadayno. Ubadka waxay doonaan ha qasaan, waxay doonaan ha dilaan, oo bicnaa ha burburiyaan, u dulqaado. Min khilaaliha wuxuu khaldaya markaa sixitaan yaryar u dhex raacay. Nacam, wuxuu yihi markaa sidaasaa nabigu yihi sala allahu alay wasalam. Fawaaid kaloo fara badanna xadiiskan waa laga qaataa. Waxaa ka mid ah idkhaalu suruur calaa quluubi sigaar. Waxaa ka mid ah altawaaduc, tawaaduc nabiyi calayhi salaatu wasalaam, faa'iida laga qaadanayo. Waxaa kaloo ka mid ah kelmada ay culimmadu, masale ay culimadu isku khilaafaano, Madiina ugaarsigeedu. Marka waxaynu ognahay waxba lagu dhex ugaarsan karin. Madiine la xukun ma tahay mise maaha? Laba qowl bay ka leeyihin. Qolo leh way bannaan tahay, waxaanay u daliishadaan xadiiska. Qole waxay leeyahay may, ma banaano, ma banaano, waa xaram. Ha yeeshee qisadani waa shay dibadda lagu soo ugaarsaday oo khaarij Madiina lagu soo ugaarsaday baa loo keenay, muu ahay magaalada gudaheeda miduu ka ugaarsaday. Waa masale khilaafiyo axkaamta Madiina aynu ku arki doono kutubta dambe insha allahu tacaala. Qaala raximah llahu tacala, wuxu uhi xadaanaa, waxaa noo warramay Cabaas ibni Muxamedin idduuriyi baa noo warramay. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Caliy bn Xasan ibni Shaqiiq Almarwazi, Abu Cabdiraxmaan, iqa. Cabaas waynu soo aragnay. Caliy bn Xasan ibn Shaqiiq Almarwazi, Abu Cabdiraxmaan, waa hiqa weeye. Qaala wuxuu yihi akhbaranaa, waxaa noo warramay Cabdullahi bn Mubaarak, waa imaamkii, can Usaamata bni Zayd Alleythi, wayna soo maray, waa saduuq.
Can Saciid Almaqburiyi, Saciid bn Abi Saciid Almaqburi, isna waa ina soo maray, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu, saaxibu rasuuli illah calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yihi: qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadu, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, innaka adigu tudaacibunaa, waa nala kaftantaa. Qaala wuxuu: nacam, haa, waa idinla kaftamaa, hayra ha yeeshee anii anigu laa aquulu, ma odhanayo, ilaa xaqan, wax xaq oo dhaba mooye wax kale ma odhanayo. Tudaacibunaa yacni wuxuu uga jeedaa tumaasixunaa. Xadiiskani waa xadiis saxiixa. Isnaadkiisa hadal baa ku jira, Usaamata bnu Zayd Alleyti baa ku jira, waa saduuqun yahim, baaqi rijaalkiisuna waa hiqaat weeye. Ha yeeshee xadiisku wuxuu leeyahay duruq kale iyo shawaahid. Shawaahiddiisa waxaa ka mid a Imaamu Axmed raximah allahu tacaala ayaa xadiiska soo saaray can ariiqi Moxamed ibni Cajlaan can Saciid Almaqburi can Abi Hurayrata. Marka wuxuu mutaabiceeyey Usaamata bnu Zayd. Calaa kulli xaal xadiisku shawaahidna waa leeyahay, waa xadiis saxiixa. Xadiisku wuxuu tilmaamaya saxaabada nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: rasuulkii Allow, waad nala kaftantaa. Haabuu idila kaftama, laakiin kaftankaygu wuxuu idinkaga duwan yahay, laa aquulu ilaa xaqan, xaq mooye wax kale kuma qowlo. Taana horeynu usoo aragnay oo nebigu sala allahu alay wasalam waa kaftami jiray, kaftankiisuna xaqa kama dheerayn oo waxaan xaq ahayn kuma kaftami jirin sala allahu calayh wasalam. Qaala raximah llah, wuxuu yihi: xadaanaa Qutaybata bnu Saciid baa noo warramay buu yidhi. Qaala wuxu yihi: xadaanaa Khaalid bnu Cabdillaahi baa noo warramay, Khaalid bni Cabdillaahi bni Mihraan Alwaasiti, Khaalid bni Cabdillahi Alwaasiti weeye, waa hiqa weeye. Can Xumayd can Anas wayna soo maray. Wuxuu yihi ana rajula, ninbaa istaxmala rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, nebiga gaadiid ka dalbay. Istaxmala maxaa looga jeedaa? Yacni talaba minhu an yaxmilahu calaa daabba, inuu gaadiid siiyo, tulud ama faras wuxuu raaco gaadiid uu ka dhigto ayuu nabiga ka dalbaday. Faqaala nabigu wuxuu ku yidhi: innii anigu xaamiluka, mid kugu xambaaraya baan ahay, calaa waladi naaqa, hali ilmo ay dhashay, neef ay dhashay, hali dhashay ayaan kugu xambaaraya oo aan ku siinaya. Faqaala ninkii wuxuuhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, maa asnacu, maxaan ku samaynayaa, biwaladi naaqa, neefkii ay xali dhashay maxaan ku falayaa, muxuu ii tarayaa? Faqaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka wuxuu ku yidhi: wahal talidu libila ila nuuqu? Oo geela waaweynaad aragtay laftooda sow halima dhalin? Hal mooye wax kalaa dhalay. Xadiiska waxaa laga qaadanaya usluub kaftan oo nebigu la kaftamay ninkaa iyo boorin uu booriyey oo uu irshaadiyey. Qodobaday nooshi markii dhaweyd qaacidada ahayd ee qaacidada u ahayd kaftanka nebiga sala allahu calayh wasalam, laba ka mida xadiiskan ay ku jiraan. Nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Dabcan xadiisku waa xadiis saxiixa, Abu Daawuud iyo keyrkii baa soo saaray oo waa xadiis saxiixa. Nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ka dalbaday inuu tulud siiyo, uu gaadiid ka dhigto, awr inuu siiyo, uu gaadiid ka dhigto. Dabadeedna ninkii nabiga sal l slam, ninkii nabiga la kaftama, wuxuu yidhi: neef hali dhashay ayaan ku siinaya. Wuxuu u fahmay qaalin yar ayaan ku siinaya. Deedna waa ka su-aasha ka keen: oo maxay ii taraysa mayda gaadiidii noqonaysa? Oo usluubkii hadalkii wuxuu ka fahmay inuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam qaalin yar ama rati yar ayaan ku siinaya. Oo walada naaqa, hal neef ay xali dhashay ayuu wuxuu u fahmay middaa imika ay dhashay oo yar buu u fahmay oo waxba u tarayno. Markaasuu yidhi: oo maxaan ku falaa, rasuulku Ilaahay, wuxuu ii taraya? Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: oo geelan waaweyn laftiisu iyagoo waladu naaqa miyaanay ahayn? Ma neef geelo aan hali dhalin baa jirtaa? Mayma dhalin. Ama ha weynaato ama ha yaraato, ama awgu yar rati weyn ha noqdo ama mid yar ha noqdo, mid waliba soo kollayba halima dhalin, hay hal baa dhashay. Marka uu la kaftamay nebigu sal alla ly slam, xaggan uu kaga soo wareegay hadal sidaana xambaari kara, sidana xambaari kara ayuu ninkii nebigu sala allahu alay slam uu ku yidhi. Kaftan baan uga jeeday. Irshaadka ku jira haddaba muxuu yahay? Irshaadka ku jira waxa weeye in nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, uu ku irshaadinayo ninkan, uu u tilmaamayo inay u habboon tahay Qofka qowl maqlaa inta aanu inkirin ama qaado inuu iska hubsado. Araftum? Qofka inuu habboon tahay, yanbagii liman samica qawlan an yata'ammalahu. Degdeg jawaabista inaad iska ilaaliso, degdegu jawaabista inaad iska ilaaliso. Ilaahay caqliga wuxuu kuu siiyey inaad kaadsiiye yeelato, oo marka aada wax maqasho inaad hubsato, oo aadan markiiba isku day inaad ka falceliso, aad degdegto. Waxaa laga yaabaa hadalka sidan markii ugu horreysa aad u fahamtayba inaanu ahayn. Marka nabigu ninkan muxuu isugu daray calayhi salaatu wasalaam? Waanu la kaftamay, wuuna booriyey, oo wuxuu ku booriyey markaad weligaa hadal maqasho intaadan jawaabin. Oo markiiba uu jawaabay. Markii nabigu ku yuri sala allahu alay slam: "Innii xaamiluka calaa waladi naaqa," markiiba wuxuu yihi: "Wamaada asnacu yaa rasuula Allah biwaladi naaqa? Maxaan ku falaa?" Oo markiiba wuxuu u fahmay macno gaaban oo macnihii nabigu u jeeday aan ahayn calayhi salaatu wasalaam buu u fahmay. Marka waxaa lagu baraarujiyey inaanu hadalka ka falcelin isagoo aan hubsan. Wahal talidu libila ila nuuqu? Wahal talidu libila, oo geela waaweynba miyay dhashay? Ila nuuqu, waxa weeye hala mooye, ma wax kalaa dhashay? Ma cid kalaa dhashay? Qaala raximah llahu tacaala, wuxuu yihi: xadaanaa Isxaaq ibn Mansuur baa noo warramay, wa Kawsaja buu soo maray, qaala xadaanaa Cabdurazaq qaala xadaanaa Macmar can Thaabit can Anas radia allahu tacala canhu. Waynu soo wada maray. Anas baa wuxuu leeyahay ana rajula, nin oo min ahli lbaadiyati, reer miyi ah, kaana ismuhu, magaciisu wuxuu ahaa ninkaa reer miyiga ah Zaahiran, Zaahir baa la odhan jiray. Waa nin reer miyiga, magaciisana waxaa la odhan jiray Zaahir. Wa kaana wuxuu ahaa Zaahir yuhdii mid soo hadiyeeya ila nabiyi sala allahu alay, yahdi mid u soo hadiyeeya ila nabiyi sala allahu alayh wasalam hadiyatan, hadiyad ayuu nabiga u keeni jiray. Min albaadiyati, miyigu uga keeni jiray, miyiga ayuu hadiyad uga keeni jiray, oo bimacnaa waxyaabaha miyiga laga helay aan magaalada laga helin ayuu keeni jiray, sida subag, caano, maydhax, waxyaabaha baahida miyiga yaallay aan badan magaalada looga baahan yahay ayuu markuu ku soo socdo magaalada Madiina ayuu nabiga usoo qaadi jiray calayhi salaatu wasalaam. Fayujahizuhu nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiguna waa diyaarin jiray Zaahir, idaa goortii araada uu doono an yakhruja, markuu magaaladii ka dandhamaystay ee uu sii baxayo, miyigiisii ku noqonayo, nebiguna wuu sii ambabixin jirayoo waxyaabaha aan miyiga oolinee magaalada yaalla ayuu nebigu sala allah alay slam intuu u qaado ayuu ambabixin jiray nebigu sala allahu calayh wasalam. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga wuxuu yidhi: ina Zaahiran, Zaahir ninka la yidhaahdaa, baadiyatunaa, waa miyigayagii, wanaxnu anaguna xaadiruuhu, magaaladiisii baanu nahay, annaguna magaaladaan u degannahayo uu nagu soo xisaabtama, isaguna miyigu noo degan yahayo waanu ku xisaabtanaa. Ina Zaahiran, Zaahir, baadiyatunaa, waa miyigayagii, wanaxnu anaguna xaadiruuhu baanu nahay, kuwii magaalada u deganaa. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle, yuxibuhu mid jecel Zaahir, sababtoo nabiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisu lilaahi buu ahaa, aqraad dunyawiya iyo ujeedooyin kale ma yahay, Ilaahay dartii buu jeclaa. Waa ninkaa reer miyiga ah oo weliba sida xadiiska ku iman doontaa laga qurux badan yahay, odhan mayna uu foolxun yahayo, laakiin laga qurux badan yahay oo reer miyiga ah. Haddana nebigu sala allah alay slam wuu danayn jiray, waanba bixin jiray, waanu jeclaa salawaatu ullahi wasalaamu wabarakaatu caleyh. Wa kaana wuxuu ahaa Zaahir rajulan, ninoo damiiman, laga qurux badan yahay. Damaamadu waa foolxumada. Khalqiga Ilaahay foolxumo, wax foolxumi ma jiree, waa sida basharku u yaqaanaan. Basharkaa qaybna foolxumo u taqaana, qaybna qurux u taqaana. Fa ataahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, haddaba nabigaa u yimid yowman maalin, walxaal huwa Zaahir yabiicu uu iibinayo mataacahu, alaabtiisa. Zaahir baa magaalada yimid, suuquu joogayoo alaabuu miyiga ka keenay buu iibinayay. Nabigaa deedna u yimid, waxtadanahu, xagga dambe intuu kaga yimid ayuu nebigu sala allah alay salam uu Zaahir laabta soo gashaday. Yani Zaahir uu sii jeedaa, intuu sidaa nabigu u qabtay, gacmihiisa xagga hore ka mariyey Ayuu xidniga gashay. Xidnigu waa laabta, laabtuu soo gashaday. Wa huwa Zaahir laa yubsiruhu, aan arkaynin. Yani Zaahir qofkan qabtay ma arkaynin. Faqaala wuxu uhi: "Man haada?" Zaahir baa le, war waa kuma qofkay qabtay, waa kuma? Arsilnii, isiida. Faltafata, hoostu ka eegay. Facarafa, wuxuu gartay Zaahir annabiy, facarafa anabiya sala allah alay slam, inuu nebiga yahay buu gartay. Facarafa nabiya, nebigii buu gartay calayhi salaatu wasalaam. Fajacala, wuxuu gudagalay Zaahir, laa ya'lu, inaanu aabba yeelin, maa alsaqa, wuxuu ku dhejiyey, dahrahu, dhabarkiisa, bisadri nabiyi sala allahu alay wasalam, laabta nebiga, xiina carafahu, goortii uu gartay. Markuu arkay qofka hayaaba inuu nebiga yahay ayuu isku sii dhejiyey, waayo jidhka nebigu waa jidh barakaysanoo mubaaraka weeye, uu isku sii dhejiyey. Fajacala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiguna wuxuu gudagalay inuu yidhaahdo, yaquulu, inuu yidhaahdo: "Man yashtarii hada alcabd?" War addoonka yaa iga iibsanaya? Man yashtarii hada alcabd? Addoonka yaa iga iibsanaya? Faqaala rajulu, Zaahir wey rajul, Zaahir baa wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, idan haddaad ibeecisaba, wallaahi allaan ku dhaartee, tajidunii, waxaad igu ogaanaysaa, kaasidan, midaan waxba lagaa siisanay." Yacni haddaad istaado imika beeci, cidiba iga kaa iibsan mayso. Kaasidku waxaa la yihahdaa marka badeecaddu fadhiisato ayaa la badeecaddii bay fadhiisatay oo waa la iibsan waayey. Idan waktigaaba haddaad istiraado beeci, wallaahi allah ku dhaartee, tajidunii, waxaad i ogaanaysaa, rasuulki Ilaahayow, kaasidan baad igu ogaanaysaa, midaan kaanba la odhanayno cidiba iibsanaynin. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigaa wuxuu ku yidhi: "Laakiin ha yeeshee, cinda Allaahi, alle agtii, lasta bikaasidin, ma tihid midaan waxba ka goynayn Ilaahay agtii." Aw qaala, wuxuu yidhi: "Anta, adigu Zaahirow, cinda Allaahi, alle agtii, haalin, waxaa tahay mid haaliya Ilaahay agtii. Basharku haba ku xaqiraane, Ilaahay agtii waad ku weyntahay oo haali baad ku tahay." Allahu akbar. Xadiiskan, xadiisu Anas radia allahu tacaala canhu, waa xadiis saxiixa oo uu la gaar noqday warintiisa Alimaam Tirmidi raximah llah. Xadiiskani wuxuu muujinayaa faa'iidooyin fara badan oo dhammaantood inoo faydaysa dhaqankii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, dhaqankii Nebi Moxamed inoo faydaysaa. Ta kale waxay inoo faydaysaa miisaanka dadku ay leeyihiin. Dadku maxay miisaan iyo maamuus ku yeeshaan? Nebigu sala allahu alayh wasalam, ninka Zaahir haddaynu ku eegno miisaanka basharku yaqaanaan, wuxuu ahaa ninaan isagoo kale aan cidiba danayn, in iska reemihiyo adduunye wuxuu ka hayaaba iska yartahayo, qaabkiisa, jidhkiisa iyona dadku ay uu ka mid yahay dadka aan quruxda lagu sheegino, nin iska noocaasa ayuu ahaa. Miisaanka marka inagu haddaynu eegno miisaanka basharka, isagoo kale cidiba ihtimaam ma siiso. Laakiin Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu wabarakaatuhu calayh wuu jeclaa. Waxaa laga qaadanayaa marka halbeegga iyo miisaanku ma aha adduunye ma aha, ee qofkani qiimo wuxuu ku yeeshaa Ilaahay subxaana wa tacaala inta uu dhow. Walidaalika hore hadal horena way u nidhiyeen, qurux kastoo uu yeesho iyo shilimaad kastoo uu haysto iyo maamuus kastoo uu haysto gaal, qofka reer miyiga ah ee aan waxba haysan ee laa ilaaha ila Allah yidhi ayaa milyon noocaasa ka qiimo badan. Anta cinda Allahi gaali. Shilimaad adduunyadii waxba kuma mutaysan maqaamkaas, wuxuu ku mutaystay inuu yahay qof rabbigii adeecay subxaanahu wa tacaala. Marka arrinka noocaasa waa inaynu, walaalayaal, haddaynu muslimiin nahay, in aynu nafaheenna ku tarbiyadayno, dadka inaynaan ku soo dhawaysan. Waxaa maanta badan, inkastay horta yar tahayba, qof qof kaloo walaalkii kule Ilaahay dartii baa kuu jecela ama u jeclaanaya, way yar tahay.
Waxaa kaloo yar inta arrinkaasi ay si dhaba u dhacaysaan aad ba u yartahay. Waxaa laga yaaba qofki inuu kuba yidhaahda Ilaahay dartii baan kuu jecelahay, laakiin xaqiiqada in wax kale ugu lamaan yihiin, oo waxaa hadduu kaa waayo jacaylkii waxa weeyaan uu sheegayay jiri maayo. Dhinacaasi waa jaanib. Jaanibka labaad ee xadiiska aynu ka qaadanayna waxa weeye tawaaduca nabiga sala allahu calayh wasalam iyo isduldhigga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maanta keenna shilimaad helaa ama xil yar loo dhiibo, xil yar ama waxa weeyaan maamuus yar helaa, khalqiga Ilaahay wuu iska bidaa, wuu iska bidaa. Waxa weeye inay is arkaan maanta, iska daa madaxweyne, agaasimayaashan si yar lagu arag, maxay iska qarinayaan? Marka uu mas-uul caalamulislaami meel kastaba ha noqoto, dowladaha qaarkood haddii madaxweynuhu guriga ka soo baxaya diyaaradaha lagu ilaaliyaa, nin waa daalimiin wey, xoolihii ummadday cuneen waa daalimiin, sidaa daraaddeed way baqayaan. Marka nebigu sala alla alay slam suuquu iska dhex marayaa, ciidan ma wato, cidima ilaalinayso, haddana nufuusta oo dhani way qadarinaysaa. Cumar ibn Alkhadaab waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay yidhahdaan rasuul buu ahaa calayhi salaatu wasalaam oo malaa'ig baa ilaalinaysay. Cumar ibn Khadaab suuquu iska dhex mari jiray isagoo dhangad yar wata, suuqa muslimiintu iska soo dhex mari jiray. Marka calaa kulli xaal islaamku sida uu yahay iyo dadku siday u nool yihiin, siday u kala fog yihiin baa kuu muuqanaysa. Marka dawadu waa xaggee? Dawadu waa in islaamkii loo soo noqdo oo diintii lagu camal falo. Marka xadiiska nebigu sala alla alay slam ninkani nebigu uu la kaftamay, wuxuu usoo arooriyey waa kaftankaa nebigu la kaftamay. Weliba markan ficil buu kula kaftamay, hadal ma aha, ficil buu kula kaftamay. Nebigu sala allahu alayh wasalam xagga dambe kaga yimid, wuu qabtay. Markaa Zaahirna markuu arkay qofka hayaaba inuu nebigii yahay calayhi salaatu wasalaam, fursad bay u noqotay, uu isku sii dejiyey. Nebiguna sala alla alay slam qowl buu haddana ugu daray kaftanoo, addoonka yaa iga iibsanaya? Daasoo addoon maaha, ila addoommaynu wadaanahay, been ma sheegin nebigu sal slam. Addoonka yaa iga iibsanaya? Zaahir uu jawaabo, wuxuu yihi: Rasuulka Ilaahayow, walaa cidina kaam iga kaa odhanaya haddaad maanta istaaday. Aan waxaan ahay nin marka hore iska riimiye, waxna aan haysan, quruxna aan lagu sheegin, marka yaa iga kaa iibsanaya? Nebigu sala allahu calayh wasalam bal mooralkiisii siduu u dhisaya, wuxuu ku yidhi: adigu ma tihid Ilaahay agtiisa, ma tihid qof liita, kuma tihid, waxaa tahay qof qaali ah oo Ilaahay agtiisa ku weyn. Markhaatiga intaa la eega saxaabigaa looga markhaati kacay, dareen intee la eeg buu qalbigiisa ku beeraya. Lagu yihi: anta cinda Allahi qaali, Ilaahay agtiisa qaali baad ku tahay. Marka anta cinda Allahi qaalin isagoo xaaladdaa ku sugan, waxaynu ka qaadanaynaa in addoonkani uu ahaa addoon Ilaahay ku xiran, addoon Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran inuu ahaa. Marka runtii xaqiiqatan xadiiskani waa xadiis qalbiga taabanaya oo kuu ifinaya qiimaha islaamku leeyahay, halbeegka muslimiinta loo baahanya inay isku qiyaasaan, iyo nabiga sala allahu calayh wasalam dhaqankiisi aadka iyo aadka u sarreeyey, isagoo rasuulu rabbi alcaalamiin, isagoo cid Ilaahay abuurtay oo ka fadli badani aanay jirin, cid Ilaahay abuuray awal iyo aakhir, makhluuq Ilaahay abuuray oo Nebi Maxamed ka fadli badan calayhi salaatu wasalaam ma jiro. Haddana dhaqankiisa noocaasu ahaa, dhaqankiisu noocaasu ahaa. Marka kudayashay nooga baday muslimiin ahaan, madaxdana kudayashay uga baahanta, madaxdu kudayashay u baahan tahayoo inay iska daayaan waxaanoo inay dadka muslimiinta ah ee madaxda u yihiin inay dhex galaan oo xaalkooda ka warhayaan. Madaxda dhibaatada haystaa waxa weeye, isaguna mujtamacii kuma dhex jiro oo gasar buu ka dhex fadhiyaa. Cidda warka u doona u keenaysaana waa cid kadabe oo fasaqa ah oo aan run sheegaynin, oo inta wanaagsan usoo gudbinaysa, inta dhibaatada aan u sheegaynin. Dabadeedna wuxuu moodayaa ummaddu inay baraadhay ayaa laga yaaba. Marka sidaa daraaddeed inaanu isagu uu waxa weeye muslimiinta soo dhex galo oo uu waxa weeye xaalkooda ogaado oo uu la kaftamo oo uu ka dhibaataysan dhibkiisa kala qayb qaato, sida islaamku ka doonayo Madaxda waa salaamaya. Nacam, yaadi.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Qaala raximah llahu tacaala: xadaanaa Cabd bnu Xumayd. Waxaa noo warramay buu yihi Cabd bnu Xumayd, waa Alkashi, wayna soo maray. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa Muscab ibnu Miqdaam baa noo warramay buu yihi. Muscab ibn Miqdaam Alkhafcami waa saduuqun lahu awhaam. Qaala wuxuu yihi: xadaana Almubaarak ibnu Fadaala, isaguna waa saduuq yudalis wa yusawi, weliba nooca tadliisu taswiyaha la yidhaahdo ayaa lagu sheegay. Can Ilxasani, Xasan ibn Abilxasan Albasri uu ka warinaya. Qaala Xasan wuxuu yidhi, Xasan dabcan waa taabici: atat way timid cajuusun, islaam baa timid, ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabigay u timid oo faqaalat waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow calayhi salaatu wasalaam, udcu llaha, alla ii bari, an yudkhilanii, inuu igeliyo, aljannata, jannada inuu igeliyo. Faqaala wuxuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam: yaa umma fulaan, fulaan hebel hooyadiiyey, ina aljannata, jannada, laa tadkhuluhaa, ma gasho, cajuusun, islaanin jannada ma gasho. Qaala wuxuu uhi: fawallat, way jeesatay, tabkii xaalay tahay mid u hooyeysa, oohin bay la jeesatay. Faqaala wuxuu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam: akhbiruuha, u sheega islaanta, annahaa iyadu laa tadkhuluhaa, inaanay gelaynin jannada, wa hiya cajuusun, walxaal hiya cajuusun, iyadoo islaana inaanay jannada gelaynin. Ina Allaha tacaala alla yaquulu, wuxuu yidhi: innaa ansha'naahunna inshaa'a fajacalnaahunna abkaara curuban atraaba. Ina annaga ayaa ansha'naahunna, xuuralciinta annagaa abuuray baa alla yidhi oo jirsiinay, inshaa'an jirsiin, oo fajacalnaahunna waxaanu ka yeelay, abkaaran, shabadaanu ka yeelay bikrad ah, curuban baanu ka yeelay qaar waxa weeye raggooda isjecelaysiiya oo hadal wanaagsan, atraaban oo isla eg oo aan kala weynayn oo aan kala dheerayn oo siman ayaanu ka yeelnay. Xadiiskan, xadiisulxasan ibn Abilxasan Albasri, isnaadkiisa dacfi baa ku jiro. Horta waa mursal oo Xasan dee nebiga calayhi salaatu wasalaam ma soo gaadhin oo waa taabici, waa qodob. Qodobka labaad, Mubaarak ibnu Fadaala mudalis baa lagu sheegay, halkana wuu cancaneeyey. Muscab ibnu Miqdaam laftiisu awhaan baa loo sheegay. Ha yeeshee xadiisku wuxuu leeyahay shawaahid buu leeyahayo, shaahidka ugu fiicani waa xadiiska Caaisha radia allahu tacaala canha, qisadan ay warisay. Marka qiso ahaan waa qiso sugan. Qisadu waa maxay? Islaam baa nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam.
Islaantaasi islaan aada u himo wanaagsan bay ahayd, yacni meeshay higsanaysaa meel aada u sarraysa weeye. Waxay tihi: "Rasuulka Ilaahay ow, calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ii weydii inuu janno igeliyo, ii weydii." Nebigu wuu la kaftamay markaa islaanta, wuu la kaftamay. Wuxuu kula kaftamay sidii xadiiskii hore Anas, ninkii uu ku lahaa "Innii xaamiluka calaa waladi naaqa". Hadal macnaha marka ugu horraysa la arkana macna laga qaadanayo, xaqiiqadiisuna ay macno kala tahay. Nebigu wuxuu ku yidhi, markay ku tiri "Ii duceyn Ilaahay jannada i geliyo", ayaa nebigu wuxuu ku yidhi: "Islaani jannada ma gasho." Dabadeedna waxay u fahamtay dumarka islaamaha ee adduunyada markay joogaan islaan gaadhay inaanay janno geli doonin, saasay u fahamtay. Hadalkuna sidaa ma aha ee nabigu wuxuu uga jeeday jannada markaad gelayso sidan islaan u noqon maysidee, inan yar baa lagaa dhigaya, saasuu uga jeeday. Kadib iyadu waxay u qaadatay daahirkii hadalkoo islaani janno ma gasho. Intay jeesatay bay oyday. Dee xoqa laha inay oydo, oo waxay kala soo baxday macno ah haddaad mar islaamba gaadhay janno isa seegtay. Deedna oohin bay la jeesatay. Markaasaa nebigu ka daba tago, wuxuu war ku sheego, waxaad ku tidhaahdaa jannada goorta aad gasho islaamnimo ku geli maysa, adigoo islaana janno geli maysidee, khalqiga khalqi aan ahayn baa lagaa dhigayaa, oo adigoo inan yaroo shabada baad jannada gelaysaa. Markaasuu aayadda akhriyey oo xuralciinta jannada ama ha noqdaan dumarkii adduunyada joogay ama kuwo kale ha noqdeen, waa khalqi cusub oo Ilaahay abuuraya weeye oo jannada loogu talagalay. Aayaddaasoo akhriyay, Alla uu leeyahay: annagaa abuuray xuralciinta, abuur baanu abuuray, waxaanuna ka yeelay bikraanu ka yeelno, shabadaanu ka yeellayoo waxa weeye shabado aan hore aanay cid isu arag. Waxaa kaloo aanu ka yeelnay curub. Curub waxa weeye almuxabibaat waalmutacashiqaat liaswaajihinna, dumarka dhaqanka wanaagsan ee hadalka macaanee wanaagsan raggooda kula dhaqmaa ayaa curub la yidhahdaa. Marka waxaanu ka yeelnay dumar hadal wanaagsan oo soo dhoweyn wanaagsan oo la dhaqan wanaagsan ayaanu ka yeelnay ba alla yidhi. Atraabna waanu ka yeelnay buu yidhi. Atraabtu waxa weeye dumarka islaan la eg ama dadka isla eg ee siman ee xagga da'da iyo dhinac walba ka siman ayaa looga jeeda. Marka dumar isla eg oo aan cidina iscawriyeynin ayaa laga yeelay. Waxay ka sheegaan, waxay yidhahdeen oday nin Suudaaniya maxaa khudbad jimco gelay, kadibna wuxuu ka hadlay jannada iyo nimcada taalla. Hadalkii wuxuu ku soo darsaday dumarkeennan adduunyada jooga ee dee mu'minaadka ee muslimaadka ee dee adduunyada markay joogeen muslim ah, aakhiro marka la yimaado ee jannada la galo, raggii qabay ayaa xuralciin looga dhigaya oo xuralciinta ka mid noqonaya. Marka nin khudbadda dhegaysanayay oo malaa islaanta guriga u joogto ay isla yaro kadeedan yihiin ayaa alla shiikho intaa ka reeb, tani jannadana may igaga daba tegaysaa, adduunyadiiba kula kadeedanaya, jannadana miyay igu imanaysaa? Marka waxaanu garanaynin in adduunyada qaabka loogu nool yahay ee jannadu inay kala duwan yihiin. Adduunyadani waa daaru imtixaan, waa daaru ibtilaa, waa meel lagu kadeedan yahay weeye. Laakiin jannadu waa daaru naciim, waa daartii iyo hoygii barwaaqada weeye. Marka xadiiska waxaynu ka qaadanaynaa kaftankii nabiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Waxaynu soo aragnay haddaba leega inan yar isagoo la kaftamay waynu soo aragnay nebigu sala allahu alay slam. Nin weyn isagoo la kaftamayna waynu soo aragnay. Nin kaloo zaahir la yidhaahdo oo uu la kaftamay oo ficil iyo hadalba kula kaftamayna waynu soo aragnay. Islaan isagoo la kaftamayna waynu aragnay. Marka maxaad ka qaadanaysaa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa dhaqankiisu dhaqan furan buu ahaa, dhaqan qofka laga dadka ka urursan oo ka dhex baxsanoo aanay dadku waxa weeyaan xidhiir iyo wadahadal dhex marin, sidaa nebigu mu ahayn calayhi salaatu wasalaam. Qaala raximah llahu tacala, wuxuu baabu maa jaa fi sifati kalaami rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam fi shicr. Wuxuu baabu yahay maa jaa wixii yimid ee axaadiisa ee ku yimid fii sifati kalaami rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, tilmaamta hadalkii nabiga sala allahu calayh Shicri gabayga ku saabsanaa, yacni nebigu sala allahu calayh wasalam gabayga raad ma ku lahaa? Ma gabyi jiray? Gabayada ma soo qaadan jiray? Ma dhegaysan jiray? Waxyaabahaasu ka warramaya. Mid iyadu Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegayoo wamaa callamnaahu ashicra wamaa yanbagii lah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma gabyi jiro, gabayaa ma ahayn, gabayaa ma ahayn. Inkastoo culimada qaarkood, sida xadiiska soo socdee nebigu odhan doono ana nabiyu laa kadib ana bnu Cabdilmutalib, ay culimmadu yidhaahdaan xilliga la sheegaye ee Ilaahay aayadda tilmaamaya wamaa callamnaahu shicra waa intii waxyigu cusbaa ee Quraysh baa laga ilaalinayay nebiga sala allahu calayhi wala alih wasalam, si aanay u odhan dee gabaygii uu akhriyi jiray buu imikana waxa weeyaan inoogu sheegay inuu samada uga yimid ayaa laga dheereeyey. Laakiin aakhirkii nabigu sal slam wuu isku dayi jiray. Laakiin qowlka saxiixa sawaabka waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam ma gabi jirin, isagoo hadda hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala fasaaxo uu siiyey oo cid ka fasaaxo badnayd aanay jirin, haddana Ilaahay subxana wa taala nabigiisa uu ka ilaaliyey inuu gabay isku dayo. Bal e hadduu gabayada qaarkood soo qaato nebigu uu jabin jiray, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu jabin jiray. Taasina waxa weeye si waxyigan iyo Qur-aankan mucjiska ah ee ku soo degayey si aan dadka qaarkood aanay nebiga ugu dhaleecayn calayhi salaatu wasalaam oo aanay odhan dee gabayguu inoo sheegayo butanaba nooc gabaygii ka mida aanay waxyiga u dhaleecayn. Sidaa dareed nebigu ma gabi jirin. Labada qodob ee kale haddaba, ma dhegaysan jiray? Haa, wuu dhegaysan jiray. Ma soo qaadan jiray? Haa, wuu soo qaadan jiray. Intaasubu markaa baabkan uu ka warramaya. Qaala raximah allahu tacala wuxu xadathana Caliy bnu Xujri baa noo warramay. Qaala wuxu xadathana Shariik baa noo warramay buu yihi can Miqdaad ibni Shurayx. Labada hore bayna soo maray. Miqdaad ibni Shurayxna waa hiqa. Can abihi, abihi buu ka warinaya Shurayx ibnu Hani, waa hiqa mukhadram ah. Can Caaishata radia allahu tacala canha buu ka warinaya. Qaalat, inay tiri Caaisha radia allahu tacala canhu, qiila laha, waxa lagu yidhi Caaisha, waxa lagu yidhi: hal kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu ma ahaa, yatamahalu mid soo qaata bishayin shay oo min ashicri gabayga ka mida? Gabayada ma soo deliishan jirayoo ma soo qaadan jiray? Qaalat, waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa yatamahalu mid soo qaata oo soo deliishada bishicri bni Rawaaxa, Cabdullaahi ibni Rawaaxa saxaabiga la odhan jiray gabaygiisu soo qaadan jiray. Wayatamahalu, waanu waxa weeyaan qaadi jiray. Tamahalku bimacnaa waa inshaadka, bimacnaa wuu qaadi jirayoo gabayga wuu ku qawli jiray. Wayaquulu, wuxuu odhan jiray: wayatiika bilakhbaari man lam tusawidii. Waa gabay shatri beyt weeye. Gabayga carbeed wuxuu ka kooban yahay laba shatri buu ka kooban yahay ama laba misraac. Marka gabaygaas soo qaadan jiray. Xadiiskan, xadiisu Caaisha radia allahu tacaala canha, waa xadiis xasan ah. Isnaadkiisa Shariik baa ku jira, ha yeeshee duruq kaluu leeyahayo xadiisku waa xadiis xasan ah, culimada qaarkoodna ay tasxiixiyeenba. Wuxuu tilmaamayaa marka Caaisha la weydiiye, waxaa lagu yidhi: nebigu sala allahu alay wasalam gabayada ma soo deliishan jiray oo marka uu warramayo gabaya ma soo qaadan jiray? Kadibna waxay tidhi: haa, wuxuu soo qaadan jiray gabay uu lahaa Cabdullaahi ibnu Rawaaxa. Marka hadalkan ama majaas baa ku jira ama xadfi baa ku jira, oo wuxuu soo qaadan jiray gabayo, gabayadaasoo ay lahaayeen Cabdullaahi ibnu Rawaaxa iyo keyrkii. Waayo intan uu soo qaaday gabaygan meesha lagu sheegay Cabdullahi ibnu Rawaaxa ma lahayn, ee waxaa lahaa nin jaahiliyo xilligii nebiga ka horreeyay dadkii noolaayo, waxaa la odhan jiray Tarfata bnu Cabdilbakri baa la odhan jiray. Waa saaxibu mucallaqa, mucallaqaadkan 10-ka ah ee xilligii jaahiliga la tiri jire, waxa way carabtu ay aadka u daliishan jireen, gabaygaasi ku jira. Marka beytka xaggiisa hore waxay ahayd: satubdii laka alayaamu maa kunta jaahilan waya'tiika bilakhbaari man lam tusawidi. Waa gabay xigmad xambaarsan. Wuxuu yidhi: maalmuhu waxay kuu muujin doonaan, maalmuhu waxay kuu muujin doonaan waxaad jaahil ka tahay iminka. Yani maalmaha soo socda waxay kuu muujin doonaan waxaad maanta jaahil ka tahay. Markaasuu wuxuu yihi: wayaatiika bilakhbaari, warka waxa kuu keenaya oo kuula imanaya man lam tusawidhu, Man lam tusawidi, ay man lam tusawidhu, midaadan sahaysin aad odhan waniyow lacagtaa iyo sahaydaa qaado, wararka ii soo uruuri, midaadan tacabo kaa gelin ayaa warka kuu keenaya. Maanta waa arrinkaasi jiraa. Waxa weeye haddaad maqaaxyaha fadhiisato, wixii waddanka yaallay oo dhani daqiiqadaad ku helaysaa, sababta dadkii afmaal bay noqdeenoo shaqa la-aanina way ku dhacday. Deedna nin baaba wuxuu yidhi, Soomaalida uma baahnaba in cidi basaasiin usoo dirato, waxay u baahan tahay maqaaxiyahooda in la fadhiisto. Saaka wuxuu arkay iyo shalay ayuu halkaa kusoo daynaya, wax ku qarsooni ma jiro. Xagee lagu arkay madaxweyne safrayo safarkiisa bil ka hor intaanu safrin suuquu yaalla? Caalam kama dhacdo. Waxaa kaa maqaaxida iska joogaa asraartii dowladda haya, asraartii dowladda haya. Marka hadalkani waa hadal xikmad, weliba waaqicina aada u taabanaya. Wixii warka waxa kaa dharginaya oo kuu keenaya midaadan sahayba siin oo adigu aadan mushqaayadba siinin ayaa wixii war aad u baahnayd ee aad jaahil ka ahaydba kugu daldalaya. Marka waxaa laga qaadanaya xadiiska nabigu sala allahu alay wasalam inuu soo daliishan jiray gabayada, inuu soo daliishan jiray. Qaala raximah allahu tacala, wuxu xadathana Maxamed bnu Bashaar qala xadathana Cabdiraxmaan bn Mahdi qala xadathana Sufyaan athawri can Cabdilmalik bni Cumayr qala wuxu xadathana Abu Salama. Cabdilmalik bni Cumayr iyo inta ka horeysaba horey noo soo mareen. Cabdilmalik bni Cumayr inoma soo mareen. Cabdilmalik bni Cumayr waa hiqa weeye, rubama dallas, rubama dallas. Qaala wuxu xadathana Abu Salamata baa noo warramay, waa Abu Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf weeye, waa hiqa, wuxuu ka mid yahay fuqahaa sabca. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala wuxu yihi Abu Hurayra, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ina asdaqa kalimatin, kelmadtii ugu run badnayd ee qaalaha shaaciru, gabayaa yidhaahdo, waa kelimatu Labiid, Labiid ibnu Rabiica kelimadiisii weeye ee uu yidhi: alaa kullu shayin maa khala allaha baatilu wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilu. Wuxuu yihi nabigu sala alla alay slam: wakaada Umayatu bna Abi Salti, wuxuu ku dhowaaday an yuslima, inuu islaamo. Xadiiskan, xadiisu Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu, waa xadiis suganoo Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkiiba ay soo wariyeen, waa xadiis sugan weeye. Xadiisku wuxuu le, Caaisha waxay leedahay, Abi Hurayra wuxuu leeyahay, nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, weedh ama kelmad gabayaa yidhaahdo waxa ugu run badan kelmaddii uu yidhi Labiid. Riwaayada Muslim waxay leedahay: ashcaru kalimatin takallamat biha alcarabu kalimatu Labiid. Gabay gabaygii ugu wanaagsanay, tixdii ugu wanaagsanaa, beydkii ugu wanaagsanaa ee ugu gabayaasanaa ee Carabi ay ku hadasho waa beydkii uu yidhi Labiid ibn Rabiica radia allahu tacala canhu. U islaamay, muslim ah. Kelmaddii uu markaa sheegay beydkii nabigu sala allahu alay slam qaybtiisii hore oo muxuu yidhi: alaa baraarugaay, kullu shayin, shay dhammaantii, maa khala llaaha, alla ka soo hadhay, baatilun, waa zaa'ilun, waa mid tegaya. Wax allaale wixii Ilaahay ka soo hadhay waa wax dhammaanaya oo tegaya weeye oo aan joogaynin. Beydka markaa intiisa dambe waxay ahayd: wa kullu naciimin, barwaaqo kasta, la maxaalata, hurti la-aan, zaa'ilun, mid tegaya weeye. Naciimka adduunyo waa kii dhammaada, laakiin naciimka aakhira waa muqiim. Marka naciimka uu ka warramaya waa naciimka adduunyo. Walidaalika beydkan ictiraad ku soo aroori maayo, la odhan maayo naciimu ljanna waa baaqi oo jannaba kama hadlayna, adduunyadu ka hadlayay. Nimco kasta iyo barwaaqo kastoo adduunyo taallaa waa mid tegayo, waa zaa'il weeye. Marka nabigu sala allahu calayh wasalam waxay tilmaamaysaa gabayga inuu dhegaysan jiray, inuu kala xukumi jiray, inuu garanayo kelmadda habboon iyo kelmaddaan habboonayn. Oo nabigu sala alla alay slam wuxuu yihi: kelmadta ugu run badan ee ugu gabayahansan ee Carabiba ay ku qawshay waa kelmaddii Labiid. Labiidna saxaabi buu noqdayo radia allahu tacala canhu, asxaabta nabigu ka mid ah, sharaf iyo maqaam baanay u tahay ammaanta nabigu ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi: wakaada Umayatu bna Abi Salti an yuslima. Umaya bna Abi Salt isaguna wuxuu ahaa Athaqafi, reer Thaqiif buu ahaa, reer Daa'if buu ahaa. Wuxuu ahaa nin jaahiliyo gaalnimo ku dhintay.
Ha yeeshee wuxuu aada u rumaysnaa qiyaamuhu, aada u rumaysnaa. Wuxuuna kutubtii hore kiristaanka iyo Yuhuudda kutubtoodiibu akriyo, wuxuu gartay oo ogaa oo kutubtaa ku arkay nebiga aakhiru zamanka soo bixi doonaa inuu Carab ka soo bixi doono. Isaguna Carabi buu ahaa. Deedna isagaa islahaa talo ma adiga, ma qofka la sheegayaa ee kutubtaa lagu sheegay, talo ma adigaa nebi noqon doona? Kadibna markii Nebi Maxamed uu noqday calayhi salaatu wasalaam, xasad baa galay, saa daradeed gaalnima ku dhintay. Laakiin gabaygiisa xikmad baa ka buuxda iyo rumayn uu rumaynayo maalinta qiyaama iyo qiyaamaha waxa wari yaalla ayuu waxa aada gabaygiisu badnaa. Walidaalika waynoo iman doonaa isla baabkan. Nebigu sala allah alay slam saxaabi saxaabada ka mid inuu maalin ku yidhi: "War gabaygii Umayata bni Abi Salt wax ma ka haysaa?" Markaasuu igu yidhi: "Haa." Markaasuu nebigu yidhi: "Bal igu akri bayd." Sidaan marba bayd ugu akriyayey ee uu dhahaa "Ii kordhi, ii kordhi" baa 100 bayd oo gabaygii Umaye ah ayaa nebiga sala allahu alay wasalam u mariyey. Marka ninkaasina nebigu wuxuu yihi sala allahu alay slam, ninkaa qalbigiisu wuxuu ku dhawaaday inuu islaamo, wuxuu ku dhawaaday inuu islaamo, laakiin ma islaamin. Riwaayo kale waxay leedahay: "Aamana shicruhu wa kafara qalbuhu." Gabaygiisaa rumeeyey, laakiin qalbigiisu wuu beeniyey Ilahay oo qalbigiisu ma rumay. Cala kulli xaal, xadiiska waxaynu ka qaadanaynaa nebigu sala allah alay wasalam gabayada inuu dhegaysan jiray. Qaala raximah allahu tacaala, laakiin dabcan waxaa muhima gabayga nebigu dhegaysan jiray ama uu soo qaadan jiray waa gabayada xikmadda iyo khayr iyo wanaagga xambaarsan. Gabayada munaafaqada iyo isku dirka iyo heeracayga iyo aflagaadada iyo xinka iyo xanta ay ka buuxdo, kaasi maba banaanaba in la xifdiyo. Axaadiista kusoo aroortay ceebaynaysa gabaygana noocaasaa loola jeedaa. Gabayada waxa weeye diraadiraalaha ah ama reero dhan lagu aflagaadaynayo oo waxa weeye lagu caayayo ama xuquuq lagu duudsiyayo ama mid xaqle xaqiisa lagu waasiinayo ama mid baa daalimah loogu hiilinayo, waxaasoo dhan waa xaaraan in la xifdiyo, in la tiriyo, in la dhegaysto toona. In loo dhegaysanayo in dee la radiyo oo xumaantiisa la sheego ama waxa weeye dee kelmada lagala baxayo Soomaaliga wax kaaga taraysa mooye, waxa weeye in macaanidiisa la dhegaystaa waxa weeye ma istaahilo. Qaala raximah llahu tacala, wuxuhi: xadathana Maxamed ibn Muthana baa noo warramay. Qaala wuxuhi: ambana, waxaa noo warramay Maxamed ibnu Jacfar. Qaala wuxuhi: xadathana Shucbatu, Shucba noo warramay buu yihi, can Ilaswad ibni Qays. Inta hore wayna soo mareen. Aswad ibnu Qaysna waa Alcijli, waa hiqa weeye. Can Jundub ibni Sufyaan Albajali radia allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi: asaaba xajaru, dhagax baa haleelay oo ku dhacay usbaca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Far faraha nebiga ka mida ayaa dhagax ku dhacay, dhagax baa cawaray oo fadamiyad, dhiig baa ka yimid. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: Hal anti, adigu miyaa tahayba, ilaa usbucun, far, damiiti, dhiig ka yimid, wa fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay, maa laqiiti, waxaad la kulantay? Yacni Ilaahay dartii jidkiisa waxaad kula kulantay far ku dhiigowday mooye wax kale miyaa tahay? Yaa adigu miyaa tahay far dhaawac soo gaadho, dhiig ka yimid, iyadoo ku jirta jidkii Ilaahay? Yacni waa sabirsiis ama waxa weeye uuna baraya nabigu sala allahu alay wasalam dhibka ku soo gaadhay, weliba diinta kugu soo gaadhay, inaad dul u yeelato. Xadiiskan haddaba sidaa markuu u yaallo intani dee waa gabay caadiya. Sidaa daradeed baa culamadu waxay isku khilaafeen: beydkan ma nebigaa alifay oo tiriyo waa gabay nebigu alifay, mise nebigu sala allahu alay slam cid kaleoo ka horraysay baa tiri oo uu soo daliishaday? Laba qowl bay ka leeyihin. Qolada tidhaahda dee nebiga sala allah alay slam waqtiyadii dambe gabayga kelmay baydbayd wuu isku dayi jiray, xadiiskan oo kale way daliishadaan, laakiin daliil uguma jiro. Oo xitaa haddaynu nidhaahno nebigu isagaa alifay, waxaynu leenahay gabay ahaan umuu alifine, ila nebigu sala allahu alay wasalam luqadii buu hodan ku yahay, hadal caadiya un buu yidhi, hadalkiibaa dabadeedna gabay u ekaaday. Gabayguna niyad buu u baahan yahay, oo markaad gabayaysa waa inay niyadi ka horeysaayo inaad gabay tiiriso aad ku tala gashaa, soo maaha? Marka nebigu sala allah alay slam carabkiisa unbaa soo tuuray, gabaynimo uguma talagelin, isagaana yidhi, cid ugama horeyn. Culimo kale waxay maya, isagoo nebigu muu odhanayo, Cabdullaahi bni Rawaaxa saxaabigii la odhan jiray baa beydkan lahaa, nebiguna uu soo daliishaday calayhi salaatu wasalaam. Calaa kulli xaal waxaa laga qaadanaya In nabigu calayhi salaatu wasalaam gabayada waqtiyada qaarkood uu soo daliishan jiray. Qaala raximah llahu tacala wuxuu xadathana ibn Abi Cumar baa noo warramay, qala xadathana Sufyaan ibn Cuyayna noo warramay can Aswad ibni Qays can Jundub ibni Cabdillahi Albajali radia allahu tacala canhu naxwahu. Xadiiskan oo kale ayuu wariyo, waa ariiq kale. Marka xadiisku waa xadiis sugan weeye oo ku sugan shaykheynka Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray, waana xadiis saxa oo haabita weeye. Waxaana laga qaadanayaa nabigu sala allah alay slam gabayga inuu meelaha qaarkood usoo daliishan jiray, salawaatu ullahi wasalaamu wabarakaatuhu caleyh. Halkaas waan inoogu joogayaa. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuuli Maxamed.